Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Xilliga idin tahay oo wanaagsan, kusoo dhawaada barnaamijkeena. Maanta waxaa miiska noo saaran ama aan ka hadli doonaa maanta masalsalkan oo social media intiisa ugu badan laga wada hadlayay, platform walbo, Facebook ha ahaato, TikTok ha ahaato, yacni war meel walba oo yacni Soomaaliya ay isticmaasho ayay dadka oo dhan ka wada hadlayeen. Laakiin aniga ahaan reactionkeyga misena waxaan ka dhihi doonaa laba qodob. Labadaas qodobne yacni aan u jeedin doono. Haddii aad nagu sogta, subscribe noo sar, like noo dhiirigeliya, haddii macquul ay tahayna share nagu dheh mise noo share gareey. Waa tahay, masalsalkan waxaa la yani ardayda xilliga oo imtixaanka gal lahayn ayuu kusoo aaday. Horta waxaa jirto caalamka markii la fiiriyo, filmaanta markii la sameynayo, dadka filmaanta sameynayo waxay codsi ama aqbalaad ay kasoo qaadanayaan dowladda, sax? Haddii ay soo qaateen filimka arday dadka sameynayaan misena directorka sameynaya hadduu kasoo qaatay, taasi waa sax qodobkaas. Qodobka kalena waxay tahay, yani wuxuu sameyn karaa xataa haddii la dhahay ardaydii ayuu saameynaya dhanka imtixaanka, sax? Dhanka imtixaanka hadduu saameynayo, waxay sameyn karaa, mataqaanaa, wuxuu sameyn karaa in imtixaanka markay ardayda ay ka baxeen xataa waa lasoo degi karaa taasi. Iyo midda kale laisku haysta iyadana waxay tahay dhaqanka, sax? Waxaa jirto dad badan meeshaan arag, dadkan waxay dhahaan
Weeyaan filmkaas waxyaalahan kaga soo horjeeda waxaa ka mid ah 3 cishaa 1 milyan lagu gaadho.
Dadkan kale waxay dhahaan xataa hal qof keligiis maaya, dad badan de.
Guys, I can't believe I'm just finding out there's a Somali drama show that started this week called Arday. I'm gonna watch the trailer for the first time.
Dadka dhan micnaha isku mid maaha, ma ogtahay? Qof walba mee qofa dadka qofkaana kaa qofkaana sii hadlay, qofkaana kasii hadlay, waayo dadka o dhan isku mid maahan, qof walba si ayuu uga hadlaya. An ahaan waxaan ku darsan lahay directorka, haddii macquul tahay videogan goy ee u dir directorka, waxaa laga yaabaa in uu wax ka faa'iido, sababtoo ah waa qof walba fikirkiisa waa, moogtahay, fikir badan inuu isku dardarsado oo waxaa laga yaabaa oo fikir ka qaato. Laakiin an ahaan waxaan dhihi lahay musalsalka qeybo ku jiraan ayaa la diiday, soo maahan? Musalsalka aan la soo deynin sidiis inuu u qaado guddiga waxbarashada ama guddiga u xilsaaran filmaanta, misena inta lasoo deynin in ay fiiriyaan dhaqamada in ay xadgudmayaan ama dowladda ama dhibaato wax geysanayaan in ay ka indheeyaan, ama qolo u xilsaaran sida filmaanta loo eego, micnaha xuma waxyaabaha qaar loogu fiiriyo inay loo dhiibo, oo waxyaabaha oo directorka oo xoogo shacabka ama micnaha dadka xilka haya ay dhibsanayaan in laga saaro, lasoo gudbiyo. Horta waxaa hore loo dhahay filmaanta markii la jilaayo saddex qeyb ayaa loo jilaa. Saddexda qeyb waxay tahay marka kow actorkii oo rafaadayo, sax? Iyo marka labaad actorkii oo helaya qaabka oo micnaha ugu bixi lahay ee rafaadkaas, iyo actorkii guuleystay. Waxaa lasoo bandhigay masalsalkii oo yacni dhibaatooyin ama caqabado ku jiro ama ardaydii waxyaaba xun sameynayaan, sax? Laakiin waxyaabahaas xun sida ay ku dambeyn doonaan misena looga hadli doono ama laga dhihi doono mala ogaado, maya, mala ogaanin. Laakiin weli xataa waxaa hadlay qolada waxbarashada hadlay, soo maahan? Ha, qaybtan fiiriya, ila fiiriya qaybtan iyo qaybtan kale. Ha, labadaas qayb ayaa hadda laga hadlay, sax? Waxaa laga yaabaa xataa kuwa kale inay laga sii hadlo, waayo hadda xataa waxaa la rabaa directorka, waxaan dhihi lahay intaadan hadda masalsalka qeybaha kale intaadan sii bilaabin ogolaasho waa inaad kasoo qaadataa, sababtoo ah waxyaabaha kale dhimanaa laga yaabaa xataa qof la dilaayo, waxaa askari oo micnaha qof dilaayo ama micnaha arday qof dilaayo haddii la arko, micnaha waxaa la dhihi doonaa ardaydiiyaa micnaha loo horseedayo inay wax dilaan, sax? Waa la dhihi doonaa, wallahi bila waa la dhihi doonaa. Haddii aad noo sabtaa, subscribe na sar, like nagu dhiirigeliya intaan barnaamijkeena aan dhamaysanay. Iyo waxaan kaleed kasii hadli doonaa, hal qodob ayaan ku darsanay, qodobadeeda way sii bateen, waayo marba wax ayaa kugu soo dhacay, moogtahay in codeyn la sameeyo, xataa codeyn hala sameeyo. Ha, ardayda dad qaara codeyn la sameynayo, waayo waxaa la dhahay ardayda ama dadka wax barta, waayo qof ma jiro wax soo barti soo baxay gurigiis imaanaya seexanayo, wallahi ma jiro. Internet waa isticmaalaya, ha, waqtigaa loo sameeya, dad qaar waqtiga u samaystaan, sax? Internet waa la isticmaalaa. Haye, qofkan game PlayStation inuu dhehlo yaa diidoy? Qof diidaa male, waa dheelaa, ha, cunug waa wareega, ha, sax? Laakiin masalsalkan xataa waxaa laga yaabaa in oo ardayda dhiirigeliyo, waayo waxaan ku aragnay xataa waxaan laga hadlin qeybaha ugu muhiimsan. Waayo fiir, ardayda waa la baarayaa, ha, waa la baarayaa ardayga, xataa macalinkii wuxuu barayaa ama oo tusayaa dhakhtar oo su-aalaha weydiinaysa micnaha, waayo ardayda inta ugu badan qof waxaa laga yaabaa maanta ada ahaan arday markaa tahay misena shaqa aa u socotid, caqabad way jirtaa waddada markaad socotid ay kusoo wajahayso. Waxaa haddii qof oo ku weydiiyo waa ugu jawaabi kartaa, sax? Waa ugu jawaabi kartaa. Waa tahay, reactionkeena waa ku dheeraanay, laakiin musalsalkan intaan lasoo deynin ama eedeyn badan aysan dhicin, waa in hadda loo xilsaaraa dad fiirinayo ama meelaha qaabdarada mise meelaha oo yacni oo Cultureka ama diinta xumaan ama dhibaato micnaha kasoo wajahayso ama ku dhiirigelinaysa ardayda in laga saaro, sax. Horta waxaan waa la sameeyaa. Directorka wuxuu fiiriyey ardayda sida lagu dhiirigeliya. Masalkan ma dhamaysani, ma ogta anag ma dhamaysani. Xataa waxaa arkaa mataqaana gabar dheheysa micnaha musalsalka oo Soomaaliya hadda ka jira oo laga daariyo mar oo gabar yani hebel hebel tusaale ahaan qoraalka fiiri. Wallahi dadka niyow dadka madaxay ka galayaan. Marka dadka ayaa kala shisheegaya micnaha qof basi ayuu dhahaa, qof wuxuu dhahayaa shirkad hebel ama kanaal hebel aa kusoo dirsaday. Dad xataa waxaa arkaya ay dhahayaan adiya waxaa ka hadloos iyo wax kale mislahan camal. Haddii aad noo cusub tahay, hadafkeena inaan gaarna ayaan rabnaa. Haddii aad noo cusub tahay, subscribe noo saar, like-ta nagu dhiirigeli. Musalsalkan season 1 ayaa saan noqday, seasonada kale siday noqon doonaan mise two iyo inta kale? Ada ahaan fikirkaaga commentiga noogu reeb, iyo waxaan halkan aan ka dhahay ama effect ama negative ah commentiga nooga soo qora. Aad iyo aad umahadsantihiin daawashadiina iyo waqtigiina iyo waxyaabaha idin soo gudbiyay. Waxaa laga yaabaa dadka qaar inaysan filmaanta aysan daawanin ama xoogta filmaanta aana badan, waayo filimka intaan la jirin marka hore waxaa la sameynayaa filimka marka kooda atoora sidoo noqon doono iyo dhibka sidoo xalka ku imaanayo iyo sida loogu guuleysanayo. Laakiin masalka hadda waxaan daawanay arday xumaan sameynayso, laakiin xumaanta sida loo gudbaa maana daawanin. Waxaa idin leeyahay ha iloobin inaad subscribe i saarto, like-tan ku dhiirigeliso. Baryahan viewskayga hoos ayaa socda. Aad iyo aad waa mahadsan tahay.